Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Dhuusamareeb, baarlamaanka Puntland oo iibinaya xaruntii ay ku shaqaynayeen. Weli deg deg ah oo na soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in diyaarad ay ku soo dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxay Puntland ka tiri hadalkii ka soo baxay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre? Weriye caan aha oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta arrin la yaab leh ka shaacisay kiiska weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda in uu gaaro ama uu ka dego caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Safarka ra-iisul wasaare Khayre ayaa yimid kadib baaqii ay madaxda maamulada Soomaaliya ka soo saareen shirkii Dhuusamareeb, kaas oo ay madaxda sare ee dalka ugu baaqeen inay kasoo qayb galaan. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka shiri doona khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay xilligeeda ugu dhici lahayd doorashadu, iyada oo laga wada tashanayo sidoo kale arrimaha amniga dalka. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka dambeyn doono ra-iisul wasaaraha, isagoo maalmaha soo socda u safri doona magaalada Dhuusamareeb. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka ayaa u muuqda kuwa sidii hore iskaga soo dhowaanaya, xilli muddooyinkii dambe ay ka dhex aloosnayd xiisad culus. Weli wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa isku raacay in la iibiyo xaruntii hore ee ay ku shaqaynayeen, taas oo ku taalla gudaha magaalada Garowe. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa mudanayaasha golaha wakiilada u gudbiyey qoraal codsi ah oo ku aadan in la iibiyo xarunta uu haatan baarlamaanka ku shaqeeyo oo kasoo horjeeda xaruntii hore ee madaxtooyada Garowe. Xaruntan ayaa la sheegay in amni ahaan aysan ku habbooneyn in hadda uu ku shaqeeyo golaha baarlamaanka, maadaama ay ku dhex taallo guryo ay degan yihiin dad shacab ah, sidaas daraaddeedna ay tahay in goluhu uu helo xarun ka baxsan gudaha magaalada. Xildhibaanada golaha wakiilada oo dood qarsoodi ah ka yeeshay codsiga guddoonka ayaa markii dambe ansixiyey qoraalkaas, waxaana ay go'aamiyeen in ay iibsadaan xarunta golaha islamarkaana la raadiyo xarun kale. Hase yeeshee guddoonka baarlamaanku ma shaacin halka ay xarun cusub ka dhiganayaan, maadaama ay ansixiyeen in ay iibsadaan xaruntoodii ay haatan ku shaqaynayeen. Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in diyaarad nooceedu yahay kuwa xamuul ka qaada ay ku dhacday ama kusoo dhacday garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay u kareysnayd Qaramada Midoobay, ahna kuwa xamuul ka qaada. Lama ogo khasaaraha ka dhashay burburka diyaaraddan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa shalay waxaa ku da-ay roob, iyadoo aysan jirin wax war aha oo ka soo baxay maamulka diyaaradaha ee Beledweyne. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ka jawaab celiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa in dowladda federaalka aysan shahaado siin doonin ardayda Puntland. Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa tilmaamay in Goodax uusan awood u lahayn inuu shahaadooyinka ka hor istaago ardayda Puntland, balse wuxuu carabka ku dhuftay haddii ay shahaadadu tahay mid uu isagu leeyahay in uu u diidi karo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hadalka wasiir Goodax ay niyadjab ku tahay ardayda Soomaaliyeed ee waxbaratay, gaar ahaan kuwa maamulka Puntland, isagoo xusay in ay dad badan oo aqoon-yahano ah ay ka xumaadeen jawaab uu siiyey gabar ka mid ah ardayda Puntland ee sanadkan gashay imtixaanka shahaadiga ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu mar kale ku celiyay inaysan shahaado siin doonin ardayda imtixaanka ka galaysa deegaanada Puntland, maadaama aysan qayb ka ahayn imtixaanaadka qaran ee ay qaadayso wasaaraddiisa, waxaana hadalkaasi uu dib u soo celiyey khilaafka labada dhinac. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Allaha u naxariistay, waxaa xalay ku geeriyooday weriye Sheekh Cabdulaahi Cali Afrax oo loo yaqaanay Afrax Yare, isaga oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaa Muqdisho. Sheekh Cabdulaahi Cali Afrax ayaa ka mid ahaa wariyaashii ugu caansanaa Radio Muqdisho 80-aadkii ilaa 90-aadkii. Allaha u naxariistay, Afrax Yare wuxuu ka mid ahaa soo saarayaashii barnaamijka Bandhiga Raadiyaha iyo faallooyinkii raadiyaha ka bixi jiray. Wuxuu ka soo shaqeeyey, tababarna uu ku soo qaatay BBC da laanta afka Soomaaliga. Xilligii burburka wuxuu idaacaddii Horn Afrik ka bilaabay Barnaamijka diiniga ah ee dhaqanka Islaamka oo uu soo saare iyo tabiye ka ahaa. Allaha u naxariistay marxuumka wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1953-dii. Waxa uu waxbarashada hoose iyo midda sare ku qaatay dugsiyada Shibis Bartamaha. 15-kii Mey ayuu dugsiga sare ku dhammaystay, isaga oo wax ku bartay Jaamacadda Ummadda ee Gahayr. Allaha u naxariistee Afrax Yare ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana ka tacsiyeeyey guud ahaan bahda warbaahinta iyo madaxda weriyaasha shabakadaha warbaahinta. Weli wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa ee maxkamadda gobolka Banaadir oo markii labaad maanta la horgeeyey weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiya ayaa mar kale dib u dhigtay dhegeysiga kiiska dacwadda loo haysto weriyahaasi oo ka tirsan shaqaalaha Goobjoog. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay gudageli karto kiiskan, iyada oo dalbatay in la waafajiyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa su-aal yaable ka keenay kiiska weriye Gurbiye, isaga oo fadhigii maanta ka shaaciyey inaysan weli caddayn cidda soo eedeysay weriyaha oo horey loogu xidhay xabsiga dhexe ee Xamar. Garsooraha oo ku celiyey xeeraalinta dacwaddaasi ayaa ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo caddeeyaan cidda uu u dacweysan yahay weriyaha. Go-aanka ay qaadatay maxkamadda ee ay dib ugu celisay xeer ilaalinta kiiskaasi ayaa waxaa duurba soo dhoweeyey qaar ka mid ahaa ururada saxaafadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha Goobjoog FM ayaa horay waxaa loo sheegay inay soo eedeysay Villa Soomaaliya kadib markii uu warbixin xasaasi ah oo ku aadan sida loo xakameeyey xanuunka halistaha ka qoray dowladda Soomaaliya. Dadka dalka Bosniya ayaa xusay xasuuqii magaalada Srebrenica loogu geystay ku dhowaa 8000 oo rag muslimiina, iyaga oo dhigay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay kolkii uu dhacay xasuuqii argagaxa geliyey adduunyada oo dhan, islamarkaana noqday xasuuqa keliya ee Yurub ka dhacay kasokow dagaalkii labaad ee dunida. Xasuuqa waxaa ka dambeeyey oo geystay ciidankii Serbiya ee uu hogaaminayay taliye Ratko Mladic. Garyaqaano caalami aha oo baaritaan xasuuqa ku sameeyey ayaa dilkaas waxa ay markii dambe u aqoonsadeen xasuuq. Kala socod laga sameeyey Yugoslafiya sanadkii 1991-dii ayaa koonfur bari iyo weliba bartamaha Yurub ku abuuray qalalaase, kaasi oo keenay in dagaalo ay dhex maraan sanadihii ka dambeeyey 1991-dii. Fawdada ka dhanka ah muslimiinta Bosniya intii uu socday xasuuqii Srebrenica waxaa ka dhalatay khilaafka gobolka. Sida ay sheegeen cilmi baarayaashu, xasuuqu waxa uu ahaa kii ugu darnaa ee dad rayid ah loo geysto tan iyo xasuuqii Yuhuudda. Dagaalkii Bosniya ee dhacay intii u dhexaysay 1992-dii ilaa 1995-tii waxa uu ahaa waqti barakac iyo weliba isirsafeyn ay ciidanka Bosniya u geysteen muslimiinta Bosniya iyo weliba dad asalkoodu ka soo jeeday Croatia oo deganaa Bosniya. Intii uu dagaalku socday, xasuuqa Srebrenica waxa uu bilowday bishii Julaay 11-keedii 1995-tii, markii uu taliyay Ratko uu qabsaday magaalada Srebrenica. Kumanaan qoysaska muslimiinta Bosniya ah ayaa isku dayay in ay magan galaan guuto ciidanha oo ka socday Netherlands, kuwaas oo ka tirsanaa howlgal ay Qaramada Midoobay hogaaminaysay, iyagoo aaminsanaa in ay meesha ciidankaasi maamulaan ay tahay goob ammaan ah. Ciidanka Netherlands ka socday waxay ku guuldaraysteen in ay joojiyaan dilka loo geysanaya dadkii muslimiinta ahaa. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen in howlgalka Qaramada Midoobay uu aad u guuldaraystay ilaalinta muslimiinta Bosnia, taas beddelkeedana ay wiilal yaryar ah iyo weliba dad waaweyn u gacangeliyeen ciidanka Bosnia, iyagoo og in ay dili doonaan. Goobtii ammaanka ahayd waxay markii dambe gacanta u gashay ciidanka Bosnia kadib markii ciidankii Netherlands ay isdhiibeen. Qaar cilmi baarayaasha ka mid ah waxay rumaysan yihiin in 8000 oo muslimiinaha la dilay intii uu xasuuqu socday oo ahayd 2 toddobaad. Carruur keliya ma ahayn, wiilal yaryar ah iyo weliba rag kale ayaa lala soo wareegay si loo xasuuqo. Gumaadka waxaa sidoo kale la socday xadgudubyo ka dhana haweenka. Gabdho ayaa lala wareegay si loo kufsado. Xasuuqii kadib, gabdhihii iyo haweenkii waxa ay sheegeen in ciidankii Qaramada Midoobay aysan difaacin. Waxaa jira dad ka badbaaday oo ka sheekeeyey sida ay ciidankii Bosniya ugu qasbeen muslimiin.
In ay xabaalahooda qotaan kadibna ay dileen. 25 sano kadib, meydka dhibanayaashii ayaa weli laga helaa xabaal wadareedyo. Garyaqaanada dembiyada caalamiga ee Yugoslafiya oo baarayay dembiyo dagaal oo dhacay intii ay socdeen dagaaladii Balkaniska 1990-aadkii waxayna ogaadeen in ciidanka Bosniya ay sameeyeen dadaalla ay meesha uga saarayaan xabaalwadareedyada si ay u qariyaan xaddiga dilka iyo dembiga ay la eg yihiin. In meydkii lasoo saaray waxay adkaysay in la aqoonsado dhibanayaasha. Baaritaankuna waxa uu muujiyey in meyd haraadigiis laga helay xabaalo kala duwan. Garyaqaanadu waxa ay sheegeen laynta muslimiinta Bosniya in loo fikiray isla markaana si gaar aha loo qorsheeyey. Sanadkii 1995-tii, garyaqaanada dembiyada caalamiga ah waxa ay caddeeyeen in hogaamiyihii ciidanka Bosniya Ratko iyo weliba nin kale oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Srpska ay galeen dembiyo dagaal oo ka dhan ah muslimiinta Bosniya. Kadibna xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa warbixintiisii xasuuqii Srebrenica ee 1999-kii waxa uu garowshiye ka bixiyey guuldarrada Qaramada Midoobay ee ah in ay ilaalin weyday dadkii rayidka ahaa ee la xasuuqayay, wuxuuna yidhi: "Musiibada Srebrenica waxay weligeed ka muuqan doontaa taariikhda Qaramada Midoobay." Dalka Netherlands, guuldaradii ay soo hoyeen ama ay ka soo hoyeen guutadii ciidanka ahayd ee dalkaasi ka aaday iyo warbixino la xiriira qaybtii ciidanku ku lahaayeen fowdadii Bosnia ayaa keentay in dowladdu ay baaritaan samayso sanadkii 1996-dii. Warbixin la daabacay 7 sano kadib ayay dowladdu ku qiratay guuldaradii howlgalka nabad ilaalinta, waxayna sidoo kale qiratay mas-uuliyiintoodii ay awoodi waayeen in ay dhibanayaasha ilaaliyaan intii uu xasuuqu socday. Julaay 11, 25 sano kadib, xuska waxaa lagu qabtay magaalada Srebrenica, iyadoo la xasuustay dadkii dhibanayaasha ahaa ee la xasuuqay. Intii munaasabaddu socotay, sagaal meyd oo dhowaan la aqoonsaday ayaa xabaalaha dalkaasi lagu aasay. Waxaa isu soo baxay dad baroor diiqaya, haddana isku dhowaanshaha waa la xadiday xanuunka halistaha awgiis. Hogaamiyaasha caalamka ayaa sidoo kale soo saaray qoraallo ay ku xasuusanayaan xasuuqii muslimiinta Bosniya. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah cilmi baarayaasha, siyaasiyiin badan oo reer Serbiya ah iyo muwaadiniin ma ogolo in xasuuq loogu yeero dadkii la laayay xilligaasi. Intaasi, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable, Jigjiga Cable.